Oo ay culummada Soomaaliyeed saaka u soo baxeen inay muujiyaan shucuurkooda ku aadan waaqica maanta aan taaganahay iyo qadiyadda maanta aan dhex joogno ee dagaalka qaawan oo Yuhuud ay dalkeenna ku soo qaaday. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo xog ogaalku u ahna inay xusuusiyaan cadaawada Yuhuudeed inay tahay cadaawo joogto ah, cadaawo aan meelna lagu reebin, cadaawada diinkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba saamaynaysa, ilaa Ilaahay uu ka gaarsiiyey inaysan raalli noqonayn ilaa ay dadka ka yahuudeeyaan. Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca yahuudeed inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed kelimada arrintaa ku aadan inaan ku wajahno. Aniga kelimadeydu waa furitaan inaan furo kelimada majliska iyo maqaamka culummada waaweyn ee joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummada iyo acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaa waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay iyo intii markaa la joogto oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo banbaxeennan maanta bayaankii culimmada hore u soo saartay oo aad dayansanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, ayagoo culimmada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yuhuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel loola laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay muqadas, khad axmar inay tahay, ku khaarij ka yimid iyo ku diba ee gudaha ka yimid inaanan ka aqbalaynin oo aan yadan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana culummadu intaasay u soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan. Waxaan rabnaa inay dhinac u istaagaan annagoo ilaalinayna mandarka sharciga ah ee diinkeennu nafaraayo, oo ragga iyo dumarku ay kala dhinac kala istaagaan in la wada muujiyo qadiyaddan dhinac loogu wada baxa. Waa u wada baahannahay guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jimcihii dhaweed waxaad xusuusan tihiin bayaanka markay culummada soo saartay kadib tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada ayagoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Aadna ogsoon tihiin culummada Soomaaliyeed qaarkoodna inay dhibaatooyin ku muteysteen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay banaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency, acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeyo laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan.